Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Ugaas Aadan Maxamed Axmed ayaa maanta lagu aasay magaalada Kismaayo. Ugaaska ayaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, wuxuuna ku geeriyooday dalka dibadiisa, halkaas oo u aaday xaalad caafimaad. Marxuumka ayaa lagu aasay qubuuraha Baar Caleen ee magaalada Kismaayo. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Ugaas Aadan Maxamed Axmed wuxuu ahaa hoggaan dhaqameed si weyn looga qadariyo doorkii ku aadanaa nabadda, midnimada iyo talasiinta bulshada Jubbaland. Allah naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo qoyska iyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland ee uu ka baxay Ugaas Aadan Maxamed Axmed. Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta Jubbaland ayaa ka hadlay geerida ku timid marxuumka.
Aaskiisii baan halkan u taagannahay. Ummaddii Jubbaland iyo wixii marti u ahayd Jubbaland halkaanay taagan yihiin, qaybaheedii kala duwan, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacabka qaybaheeda kala duwan ay yihiinba. Waxaan leenahay waa geeri naxdin leh, laakiin halkaasaa la wada marayaa. Ilaahay baa oofsaday. Wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa suldaan u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, samafalkeeda iyo danaheeda ka shaqayn jiray, siiba golaha dhaqanka ka muuqday, xubin weyna ku lahaa. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ay taqaan, ka soo jeeda dad aqoon dheer loo leeyahay. Wuxuu ka talin jiray samafalka iyo nabadda, odayaasha dhaqanka nooc kastoo ay tahayba howlahaasoo ka qayb qaadan jiray. Nin wuxuu ahaa dabacsan, ummadda u dabacsan. Wax kastaa dhici kara, laakiin annagu haddaan nahay odayaasha waxaan leenahay tiir weyn yaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan dowladda Jubbaland qaybaheeda kala duwan, dowlad ahaan iyo shacabba waxaa naga baxay tiir weyn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan rabaa inaan ilaahdo Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ha ka siiyo, qabriga Allah ha u waasiciyo, su'aasha Allah ha u fududeeyo, Ilaahay ha waafajiyo wixii xaq ah oo haddana bahelagan culays Ilaahay uusan saarin oo uu fududeeyo su'aasha koobaadba. Waxaan leenahay annaga weliba gaar ahaan bahda dhaqanka haddaan nahay, ehelkii iyo ummaddii uu ka baxay samir iimaan Allah ka siiyo. Dowladda Jubbaland samir Allah ka siiyo. Bulsho weynta oo odayaasha dhaqanka ay ka mid yihiin samir iimaan halkal siiyo. Qaraabadii iyo qoyska hoose samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaan codsanayaa, tiir weyn baa inaga baxay. Wax kasta adduunka dhici kara. Ninku hadduu mas'uul yahay wax badan baa dhici kara, waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan.
Marka sabar iimaan Allah naga siiyo. Duug fiicanuu maanta helay, dadkii dhan waa joogaan, qof maqan male. Marka sabar iimaan Allah naga siiyo, qabrigiisana.
Waxaa ka hadlay aaska marxuumka Sheekh Cali Nuur.
Malakaynkiibaa u iman shanqarhkeennan hadda wuu maqli, waa la maqashiin. Sidaa darteed laba arrimoodba Ilaahay u weydiiyu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Istakfiruu liakhiikum buu yidhi awalka u horrey Nabigu sala Allahu alay wasalam, walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Allah u dembi dhaaf, Ilaahay idamkii Allah u dembi dhaaf, Ilaahay idamkii sayi'aadkiisa Allah tirtiro, xasanaadkiisa Allaha ziyaadiyo, gurigii uu ka yimid ku ka khayr badan Allah ugu bedelo, daartii uu ka yimid daar ka khayr badan Allah ugu bedelo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, rawdatun min riyaadiljannati Allah uga dhigo, ehelkiisiina dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanba, gaar ahaanna ehelkii khaaska ahaa iyo intuu la dhaqmay, intii taqiinay, intii la noolaa si gaara u danqanaysa, sabir iyo iimaan jamiil Allah ku arsuqo. Kulligeenba sabir iyo iimaan jamiil Allah inagu arsuqo. Ehelkiisii khaaska ahaana Ilaahay idamkiisa qalbigooda Allah kabo, dabadii kuwa dhuroobay Allah ka dhigo, dabadii Allah ma fidneeyo biidni illaahi tacaala. Taasi waa kelimada koobaad.
Ta labaad wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalama: wasaluu lahu tathbiit fa innahu alaana yus'al, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday malakaynku weydiin hayaan, adduunye iyo wax kale la weydiin mahayo. Man rabbuk? Rabbigaa caabudi jirtay waa kee baa lileh. Waman nebiyuka? Nabigii aad rumaysnayd ee laguu soo direed raacday kee weyaa lileh. Wamaa diinuka? Diintaadiiyo dhaqankaagu maxay ahayd baa lileh. Jawaabtaas hadda uu bixinhayo, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalama, haddii jawaabta Alla u sahlo, famaa bacdahu aysaru minhu. Weligii oo dambe rafaad iyo dhib ma arkaayo. Maalin maalin ka dambe waa fudayd un, waa qabrigii oo jannaha un, waa laydhii jannada un, kadibna qiyaamada soo bixi, si wanaagsan u soo xaashiri, kadibna sii wad, sidaad gudbi, jannadii gee un wey. Qabri kala kacu waa maantuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ruuxu markuu sin yahay oo kale. Haddii qabriga lagu adkeeyana, famaa bacdahu ashaddu minhu buuri. Su'aashan hore haddii lagu adkeeyo, famaa bacdahu ashaddu minhu. Cuthmaan ibnu Cafaan saa darteed buu qabriga si gaara uga oyi jiraa layidhi. Marka waxaan leenahay su'aasha jawaabteeda saxda Allah ku aadiyo.
Faadumo Daahir, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.